Xal ma gaadhiya, dembi baa dhacay, dembigiina de waa la qaadaya. Xal ma jiro, xal ma jiro. Xal iyo xalka waxaa la yidhahdaa malaa dee Soomaaliga malaa si kale aad u aragtahay. Xalka waxaa la yidhahdaa wixii la kala hagaajiyo. Wax la kala hagaajinaya ma jirta. Dembigan ciddii gashay baa lagu qaadaya, loona turi maayo. Ma wax cid kasta oo dembiga gashay iyo mid arday ah, mid kalkaaliye ah, mid kasta oo waxaan u ducaynayaa oo aan ka xumahay oo aan aad iyo aad macallinkii, laba macallin, macallin qura ma ahayn, inana nabar yaroo ayaa ku dhacay. Halkana laba qof bay ahaayeenoo nin baa dhaawac culus, macallin baa dhaawac culus ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii waxaa geystayna. In kasta oo ay tiro kastay leeyihiin waanu haynaa, waanu xana waan ku qabanayna.
Ardayda fariinta u diraysa maxay?
Fariintan u diray waxa weeyaan, si wanaagsan baa yeesheen. Carruurta haddii lagaaga horeeyo khalad loo sheego, laakiin aad u timaado waalidku adigoo aad u timaado aad wax u sheegto ay kaa aqbalaan, waa loo duceeya. Shalayto khaladkii ay galeen waxaan ugu markii aan u nimi ee aan ayna aqbaleen baa u ducaynay, sidii bay nagula shaqaynayaan. Maantana waxaan farayaa inaan idiin ducaynay oo aa ducadeydii maanta istariix tihiin. Wax dhibaatayna may dhicin. Ardaydiina imtixaamadii way wada gashay shalay, maantana way wada gelaysaa. Waxaan idin leeyahay mustaqbalkiinni weeyaan. Waxa aan anigu shalayto iyo maanta iyo dhammaan madaxdii gobolka, mid isduwaa, mid sarkaalah, mid ciidanah, mid caafimaada, qof maqani ma jiro. Waxaanay u maqnayn waxaanu yidhi aynu ku mintidno. Maanta garan maayaan, waa carruur, waa carruurteennii. Wix 14 sano, 2 sano malcaamada iyo 12 sano iskuulah, 14-kaasaa lagu soo tabcayey. Daqiiqa wax kaga baabi'i kara nuso saace iyagu garan maayaan. Caadadaa qaadaysa iyo maaragtay iyo dhibta imtixaanka iyo werwerka ayaa qaadaya. Aynu ka gaadhno mustaqbalkeena, kula dagaalanno, yaani xiisadaha dibadda istaagin, yaani xiisadaha ku mudaharaadin. Way naga aqbaleen. Waxaan idinka mahad celinaya sidaan noo aqbashay, waa idinka mahad celinaya. Sidaan noo ixtiraamtayna waa idinka mahad celinaya. Waxa aan idinka tegi weynin waxa weeyaan naftiina inaan wax tarro, mustaqbalkiina wax tarro. Ninka sanad la celiyey, iminka kal dambe la yidhaahdo imtixaankii saddex sabjig muu gelin, wuu kaa kasal garoobaya. Laba sabjig muu gelin, wuu kaa kasal garoobaya. Marka waxay noqonaysaa dee kal dambe inaad haddana dib shahaado u doonato oo aad imtixaankii shahaadigaa soo gasho. Weligaasi ka dari qaadan maysa ilaa imtixaan shahaadiga gasho. Waxaasaan kaala dagaalamaynay, maanta waa nala garateen. Saddexda cishee dambe hadhayna waxaan idinkula talinayaa inaa mustaqbalkiina ilaalisaan. Waxaan dantiina maaha cidda idin leh waxaa soo sameeya ama meesha arbusha ama macallinka waxeeya. Macallinku imtixaan buu sidaayo, imtixaanka ma soo samayn, wuu in yar buu idin ag taagan yahay, waxba idin dhibi maayo. Waxa dhib ha u qaadanina ilaalinta idinkunbaa laydin dhisayaa, laydin hagaajinayaa. Ilaahay ka baqa, wixii danteennana aan garanno, mustaqbalkeennana aan garanno. Annana saasaan idinku ducaynaa, insha Allah waa wada foosaysaan Burco. Waxaad damaanad qaaday qofka adiga damaanad qaaday inaad mikrofon sidato, dadka la dhex marto, ood waxaad doonto ka duubto, hadhowna haddana iska soo fadhiisto makhaayadda. Sharciga damaanad qaaday ee adiga ku damaanad qaaday inaad nabadgelyo meel walba ku marto ayay iyana nabadgelyo ugu marayaan meel walba. Annagaana ka mas-uula.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.